Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxtooyada dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in uu baaqday shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, maamulka Galmudug oo la wareegay maleeshiyaad iyo gaadiid dagaal, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo ka hadlay dadkii lagu kala eriyey Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo bilowday dhegeysiga askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dilay qof shacab ah. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeeyey saldhigyo ku yaalla waddanka Liibiya. Daawadayaal, intaasi waxa ay yihiin qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatanna kusoo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Waa 5-ta bisha toddobaad sannadda 2020. Aynu ku bilownay, madaxtooyada dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay baaqashada shirkii madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. 5-ta bisha toddobaad 2020 ayay ahayd wakhtigii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo uu kulanka ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ha yeeshee shirkaas uu noqday mid baaqday, waxaana ka hadlay madaxtooyada dowladda Soomaaliya baaqashada shirkaas. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib ka soo sheegi doonto wakhtiga cusub ee uu qabsoomi doono kulanka la wada sugayay ee Golaha Amniga Qaranka. Sidoo kale waxa uu sheegay in ujeeddada shirkaas loo qabanayo ay ka go'an tahay in ay ka dhabeeyaan ayna ka soo baxayaan qodobo dan u ah ajendayaasha qaranka ee laga wada hadlayo. Wakhtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugayay ee Golaha Amniga Qaranka waxaa la ilaamin doonaa xilliga ku habboon. Ujeeddada shirka loo madlayana waa in laga dhabeeyaa rabitaanka xooggan ee shacabka ku doonayaan in uu kulankaasi dhaco, ayna ka soo baxayaan qodobo dan u ah ajendayaasha qaranka, ayna ka soo baxayaan ajendayaasha qaranka. Sababta shirkaas uu u iclaamiyey madaxweyne Farmaajo uu u baaqday ayaa waxaa ka mid ah in ay diideen inay ka soo qayb galaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo tabasho ka qaba dowladda Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa la wareegay maleeshiyaad iyo gaadiid dagaal. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay la wareegtay hub iyo gawaari dagaal iyo maleeshiyaadkii saarnaa, kuwaas oo ku sugnaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqe ayaa sheegay in maleeshiyaadkan ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug ee loo diyaarinayo inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay in tababar ciidan iyo xuquuqdooda ay heli doonaan wixii ka dambeeyay xilligan, isla markaana si rasmi ah ay uga mid noqon doonaan ciidamada daraawiishta Galmudug ee weli dhismahooda uu socdo. Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa horay deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud waxay kula wareegtay maleeshiyaad iyo gaadiidkii dagaalka ay saarnaayeen, kuwaas oo ka qayb qaadan doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doona deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaa dhowaanahanba waxa uu dadaallo dheer ku bixinayay dhismaha ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug sida daraawiishta, booliska Galmudug, nabad sugidda iyo ciidanka militarigaba dardar lagu waday. Waxaana maamulka Galmudug uu sheegay dhowaan in uu xoogga saari doono dhismaha ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo xilligan aas-aaskooda uu ka socdo deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana Galmudug xilligan ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay u hanan lahayd deegaano badan oo gacanteeda ka maqan. Waxaana dhinacyada ugu badan ee Galmudug xilligan ee eegeeda ay ka mid tahay dhanka amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana Galmudug gacantooda ka maqan deegaanada ugu badan xilligan oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilligan waxaa loo joogteeyey mushaarkii iyo tababarkii ay qaadanayeen, iyadoo loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo duulaanka maamulka Galmudug ay ku qaadayaan deegaano badan oo ka tirsan maamulka Galmudug oo xilligan ay maamulaan gacantana ay ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa wixii ka dambeeyey doorashadii madaxweynaha maamulka Galmudug ee xilligan ka armiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu dadaalo ku bixinaya amniga deegaanada maamulka Galmudug iyo tayeynta ciidamada maamulka Galmudug. Waxaana xilligan lagu ammaanaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dadaalada nabadeed ee uu ka wado deegaano badan oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxkamadaynta askari ruux shacab ah ku dila Muqdisho oo bilaabatay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay bilowday dhegeysiga ka dhanka ah askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho si bareer ah ugu dilay nin oday ahaa oo halkaas ku lahaa goob yar oo ganacsi. Nuur Daahir Geedi oo ah askariga dilay marxuumkan lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin ayaa qirsay in uu ka dambeeyey falka dilka ah, isagoo u dilay muran ka dhashay 2000 oo shilin Soomaali ah oo odayga kaga iibsan lahaa sigaar. Xeer ilaalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumkii dhintay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waxay ku guda jirtay dhageysiga dacwadda askarigan dilka ka geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhacdada ayaa waxay noqotay mid aad ay u hadalhayeen qaybo badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed, waxaana askarigaas la sheegay in uu ruuxaas u dilay 2000 kadib markii muran aan badnayn uu soo kala dhex galay. Waxaana dhowr jeer maxkamadda laga codsaday in askarigaas ay ku xukunto dil toogasho ah. Waqtigaanna waxaa bilaabatay dhageysiga dacwadda loo haysta askarigan ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kaas oo si bareer ah u dilay ruuxa shacabka ahaa iskana lahaa goobta ganacsiga ee ku taalay agagaarka isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Dhowr jeer oo hore ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sidaan oo kale waxay u xukuntay askar ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay dilal ka geysteen weliba bareer ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waqtiyadii u dambeeyey xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ma uusan ahayn mid wanaagsan, waxaana dhowr jeer oo hore isku dhacay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana madaxda dowlad goboleedyada ay eed dusha u saareen madaxda dowladda Soomaaliya hogaaminayso oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxaana madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay noqdeen kuwa noqday mucaaradka koowaad ee dowladda Soomaaliya. Waxaana la isku qabtay maamulka Jubbaland doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo doorashadaas ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxayna taasi sii kordhisay cadaadiska iyo khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya maamulka Jubbaland. Jubbaland xilligan waa kuwa diidan dowladda Soomaaliya shirka ay iclaamisay, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya ay ku howlan yihiin in ay ka dhabeeyaan qabsoomidda shirka Golaha Amniga Qaranka, waxaana madaxda dowladda Soomaaliya xilligan ay ku dadaalayaan sidii shirkaas uu u qabsoomi lahaa, iyadoo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay gebi ahaanba diidan yihiin ka qaybgalka kulankaas uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana waqtigii ugu dambeeyey ee la wada sugayay qabsoomidda shirkaas ay ahayd 5-ta bisha toddobaad 2019, 5-ta bisha toddobaad 2020, waxaana soo ifbaxay in gebi ahaanba kulankaas uu baaqday markii ay ka hadleen madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Madaxtooyada dowladda Soomaaliya xilligan ma aysan shaacin xilliga dhabta ah ee kulankaas la isugu imaan doono, balse waxaa la wada filayaa in ay dib kasoo sheegi doonaan iclaaminta kulankaas iyo waqtiga uu ku dhawaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dad la kala eriyey kuwaas oo soo bax ka dhigay Muqdisho. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa cambaariyey falkii ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku rasaaseeyeen dad isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas oo ahaa mid ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Qoraal xildhibaanku uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu ku sheegay in wax laga xumaada ay tahay in dadweyne madaxweynaha dowladda Soomaaliya u soo banaanbaxo in gaadiid ciidan lagu waardiyeeyo, halka kuwa kale ee cabashada muujinayana la weeraro. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa waxa uu yidhi: dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa damaanad qaadaya in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay cabashadooda iyo taageeradoodaba isku soo bax nabadeed ay ku cabiri karaan. Waxaan cambaaraynayaa in rasaas noocyadeeda kala duwan loo adeegsado muwaadiniin Soomaaliyeed oo si nabad ah isugu soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Suuragal ma ahan in dadweynaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya u soo banaanbaxaya lagu waardiiyey gaadiid ciidan, halka kuwa kalena oo rabitaankooda muujinayana la weeraro. Waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah xorriyaddooda loogu soo celiyo dadkii sida sharci darrada ah loogu xiray oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya xilli maanta magaalada Muqdisho dad isugu soo baxay oo banaanbax ka dhigayay ay xirxireen ciidamo ka tirsan booliska dowladda Soomaaliya, halka kuwa kalena lagu kala eriyey rasaas. Diyaarado dagaal ayaa duqeeyey saldhigyo ku yaalla dalka Liibiya. Diyaarado dagaal ayaa waxay duqeyn ka geysteen saldhig ciidamada cirka oo ay dhowaan dib uga qabsadeen ciidamada dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya, iyagoo gacan ka helaya dowladda Turkiga. Waxaana sidaasi sheegay ila dhanka militariga ah oo ka tirsan ciidamada bariga iyo qof degan aagga garoonka la weeraray. Duqeyntan ayaa waxaa fuliyey diyaarado aan la aqoonsan, sida ay tibaaxayaan ila wareedyo ka tirsan ciidanka qaranka ee Liibiya oo uu hogaaminayo Khaliifa Xaftar. Qof degan meel u dhow magaalada Sintaas ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay jihada saldhigga. Qabashadii Watiya ee bishii May ee ciidamada dowladda heshiiska qaranka ee fadhigeedu yahay caasimadda Tripoli ayaa calaamad u ahaa bilowga burburka degdega ah ee ku yimid ololihii weerarka ee muddo 14 bilood ah ay ciidamada Xaftar ku doonayeen inay ku qabsadaan Tripoli. Taageerada Turkiga ayaa door weyn ka qaadatay guulaha ciidamada dowladda ay dib ugu riixeen gulufkii weerarka kaga imaanayay ciidanka bariga.
Ciidamada dowladda Liibiya ayaa helay qalabka casriga ah ee difaaca hawada iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, kuwaas oo bartilmaameedsaday goobaha sahayda iyo sidoo kale xarumaha difaaca ee ciidamada Xaftar uu ku leeyahay gudaha Liibiya. Ilawareedyo Turki ah ayaa bishii hore sheegay in Turkiga ay wadahadallo la gashay xukuumadda Tripoli si loo dhiso laba saldhig oo ku yaala Liibiya. Liibiya ayaa dhowaanahan waxaa ka socday dagaal culus oo u dhexeeya dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo Jenaraal Khaliif Xaftar, waxaana ciidamada dowladda ay dib u qabsadeen deegaano horey uu qabsaday Khaliif Xaftar. Dowladda Turkiga ayaana gacanta ugu weyn ka geysatay in dowladda caalamku aqoonsan yahay ay dib ula wareegto meelihii Khaliif Xaftar oo markii hore dagaal kaga soo saaray, waxaana awooddii Khaliif Xaftar wiiqay ciidamada dowladda Turkiga oo gudaha u galay waddanka Liibiya. Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan wararkii habeen oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna habeen.